Siciidkuna waxba kama agabsokeeyo, walow kaasiba kasii liito, kaasaaba kasii liitaba. Oo golihii wasiiradii baabuurtooda la riixayo, weliba kii Hindiga ahaa oo Dhulbahantaha gaarigiisa la riixayo, waxaa ku leeyahay ma qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka hadlo. War Siciid Cabdullaahi Deni dadkan muxuusaa ugu gelaya? War ilaa wasiiradiisa hoftada faraha kula jira oo gas ka kacaya, gas xaar ka uraya, oo 20-kii dollar oo shidaalka ku shubala. Maanta Garowe waxaa ka dhacday in wasiirkaas oo kii warfaafinta ahaa oo Xashiiq iyo Xamse iyo u caayi jiray oo ummadda nasab caayi jiray oo culimmada caayi jiray, in maanta gaarigiisa $20 oo shidaala loo riixayay. Shacabku waxay ii sheegeen 1 kilomitir inay la soo riixeen ninkaa gaariga, usna dhex fadhiya, xataa ma qajilayo, ma xishoonayo. War tolkaaba hadda shidaal qodanaya, war nimankii Dhulbahantaha hadda saldhigyaal helaya, war China heshiise la saxiixanaya, war tolkaa Masaari waxa la saxiixanaya, war tolkaa Waqooyi Bari maamul bay samaystay. Ore aad baan hariya habeen ku haysta baan ku haya. Muxuu maqlaa? Ma qofka gaarigiisa la riixayo oo isagiiba aan qajilayn oo gaariga dhex fadhiya oo labada dhegoodna dhakab iska siistay oo beenta loo sheegay layidhi xildhibaan baa lagu siin doonaa, beentaas buu ku joogaa oo dadka u caaya, xildhibaan baa lagu siin doonaa buu dadka u caaya. Wataasaa Puntland marka aad leeyihi mee hadasho. War maxaa annagii baa dhibaataysan, war dadkii reer Puntland baa dhibaataysan. War Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, wallaahi cadiim, dadka ay mas-uulka ka yihiin haddaa hoos u fiiriso inaad challenge la gasheen, waxaa dhihi lahayd baktiga anigu ma waso.